Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo markaleeto oo leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, bahal yar oo afurka aan ugu talagalay maanta oo ah kaale iska arag. Ma rab inaan sambuus iyo waxaa sameeyo iyo howlahaas aan galo, maadaama waqti badan inaan haysano annaga dham 3 saac haysano, casho, saxuur, afur kulli. Waxaan sameynayaa afur yar oo maasha Allah casho u dhigmaaya oo sidan kusoo baxay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa roses, yacni oo malayga laga sameeyey, ubaxii malayga iyo laga sameeyey farmaajada iyo isbinaashiga. Sidaan ku hirgelina marka waxaan soo qaatay maqle ama dabdigsi, hadba kaa jeceshahay adigu, ama birtaawo saa u taqaanid hadba, yacni insha Allah. Waxaan ku shubay, maxay, saliid. Waxaan ku darayaa malay fresh ah oon yar yar usoo jaray iyo xabad basbaas oo qaji ah. Intaasaan iskula jagagicinayaa marka horeeto labadeelaha. Malay waa malayga freshka ee kutiletiga camal u samaysan oo aan lafta iyo waxba lahayn. Waxaan ku darayaa filfil yar, waxaan ku dari doonaa xataa cusbo yar, cusbana ku daray. Dhag waa shiilayaa. Waxaan ku darayaa spinach oo aan biyo ku kariyey, yacni oo kadibna soo majuujiyey. Marka horeeto spinachka caadi waxaan spinachka qofka Soomaaliya jooga bukurey la iska dhacday, bukurey waay. Kolley qofka reer Koonfur ahaa yaqaana bukurey, insha Allah. Waan soo kariyey, soona wajijiye. Waxaana ku daray to waxaa yariisa oo ah, maxay ahayd toole, bis. Markaas ku qasa, waa daboolay, waa isaga tegay. Marka insha Allah cabaar kadib aan kusoo noqday, 3 daqiiqa camal, ayadoo saan noqotay oo dry isku noqotay, qaleyl ah, maasha Allah. Isbinaajigii iyo maxay ahayd toole wixii dhan. Hadda waxaan ku darayaa bahashaaniito oo nooc ka mid ah cheeseta ah, laakiin baniil maa la dhahaa mise ama ricotta, qofba kolley su u yaqaano. Noocaanaan ku darayaa, waa ku qasayaa. Noocaan haddii gabdhaha Soomaaliya joogay Afrika la xiriira aadan Africa ka heli karin, siiba gabdhaha Nairobi jooga haddiidan heli karin, anaa idiin soo gelinaya insha Allah. Midaan habka ugu sahlan ee tanoo kale aa u samey karta oo easy ah oo ugu sahlan insha Allah. Marka waxaan soo qaatay, markaan alaabta diyaarsaday, waxaan soo qaatay doogii friiska iigu jiray oo abaarka hore aan banaanka dhigtay. Waxaan soo qaatay, maxay to, birtaasiito u baahanahay, caagan oon la kala saaray. Marna waxa laga yaaba inaa u baahata asoo khafiif ah, marna asoo weyn. Waa kana. Waxaan soo qaadanayaa bur yar, waxaan ku shubayaa meeshaaniito. Markaan ku shubo, waxaan soo qaadanayaa doogii caadiga ah. Dooggan waa doogga aan ka sameynay biitsihii, yacni oo aan soo sameynay, laakiin marka maxay haytoole wax kastuuna galaa insha Allah. Suu jaleec u yahay arag, banaanku yaala cabaar, xataa ma laga dareemayo, xataa in talaagad laga soo bixiyey ma laga dareemayo. Bes hadeertaan waxaan sameynayaa, waa kuuskuusayaa, inta xaboon ugu talagalan ka dhigan doonaa insha Allah. Si fiican u simsimeynaa. Waa kana. Hadeertaan waxaan ku bilaabaya inaan fidiyo kuuskanito, laba kuus camal ay tusaa insha Allah sidaan u sameyn doono. Markaasaa dhac saasuu noqday isla siman. Waxaa sameynaa marka geeskan intaa kasoo qabanaysaa, wax yar aad jaraysaa, ilaa gadaal ma gaarsiinaysa. Intaa ka har marka, ka har xaga kasoo jag, ka har marka dhexda ha waxaysanto, xaggana jag ka har dhag, inta waxay ka har marka dhexdii ha isaga dheganaado, laakiin afar qaybood aa ka dhigtay oo qurux badan, soo uma jeedid? Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno ubaxii sideen ku sameynay.
Aan rabnaa, ma ogtahay? Sugad waxaan soo qaadanaa marka alaabtii aan sameyno, isbinaashkii, malaygii iyo farmaajadii yani aan soo qaadanaynaa. Jag qaada, soo qabsado, jag dhexdaan ka saaraynaa. Marka I hope na ujeedaan nalka guriga ay ugu yarma mar daaqadana way ugu furan tahay. Waxaa adba cirka caad galaya, markaas mugdiay noqonaysaa. Cirka caad ma galaya, waxaan ka wadaa qoraxda caad galayso no. Daaqada jikada iyo furan. Marka jikadana waa waxaysan yahay meeshan iyadaa sida waa kana inta kasoo laabaysaa, kan kasoo horjeedana waa kusoo laabaysaa. Intaas marka qanjaruufo yar u qarinaysaa si isugu dhagaan labadooda. Haddana kanaa soo laabaysaa, kii kasoo horjeeda asagana kusoo laabaysaa. Ha ku daayo wareerku. Dhag, meeshaas waxaa kasoo baxay flower rose ah oo cajiib ahaa kasoo baxay, oo ay ku dhex jiraan aan ku dhahay nafaqo, maasha Allah tii aheedaan ku dhahay no. Isbinaashka oo u fiican birta ama feerada, maxay haytoole, farmaajadii oo calcium u fiican, malaygii oo phosphora ahaan ku dhahay, yacni rootiga cajiinkiisii oo adig aad samaysato aad hubto maanta wuxuu ka samaysan yahay, maasha Allah. Lama shiilay, lama waxaynayo oo foornada aadi doono. Xabad kale ay tusayaa. Yacni meeshaasaan ku dhahay qof soomanaay nimca ugu dhamaatay oo wax uu leeyahay aysan jirin, yacni dufan iyo midna. Waa kana haddana xabadda labaadaan sameynaynaa. Kadib markaasita waxaa waaye enaf laba xaba inaa aragtaan anaa soo dhamaystiri doona haddii Ilaah yiraahdo. Jag, waa kana, waa sameynay bahalka, waa fidinay. Hooskaygaaba iga horeeya, waa cajiladda iga horeeya. Dhac, waa kana. Jag, jooji, inta ka qabo, jooji, soo qabo, jooji. Ajkan waa iga soo gaaray xoogaa, laakiin laa baas, ciji yarle loo qariyaa marka istiraada wuu kaa go'i rabaa dhexda, laakiin maba go-aayo insha Allah. Waan soo qaatay, waxaan soo dhex dhigay alaabtii aan samaystay, qudaarteydii iyo waxaygii. Inaad buuxisuu ku fiican yahay oo wax fiican aa ku rido, sababta waxay tahay markaasayta tiiray u noqonaysaa flowerka, yacni aad samaynayso afarta jiha isaga keenaysid, yacni tiir celinayo yeelanaya. Laakiin haddaa ka baqaysho oo wax yariisa ku shubto, wuu isku dhaci doonaa hadhowti, ma taagnaanayo. Marka waa kaasa dhac, qanjaruufo yar u qarinaya, labada xaba isku dhejiyaan. Dhag, majeedaa si isugu dhagaan. Labada kaloo geesaha haddana soo qabanaya, dhab, kana dhab. Waa kana. Marka bur badana iga marsamay, saasuusan yani isla marka qanjaruufada iga yeelaynin, laakiin cabaar kadib isaa daniisa isugu dhegi doona. Jag, xabadana waa tanaa insha Allah. Waxaan geynaynaa saxankeedii aan saari doonaa. Qurux maahano. Dhag, geeskeeda ku qari, qanjaruufo u qari. Waa kana, waa soo dhamayna. Marka hadda maxaan sameynayaa? Ukunaan soo qastay, ukuntaan dusha kama marinaya. Haddaad ukun jeclayna, adiga caano yar marso ama wixii aad isleedahay. Marka dad yacni adi kalena waxba hama marinba haddii aad isleedahay markaas sisin iyo waxaas wax ku daadi. Anu hadda kan waxba kuma daadin doono insha Allah, sidiisu ahaan doonaa oo naturaalka ah. Lix xabo iyo jab yariis oo noqday. Jabka yariiska xataa waxaan kusoo shubay xaquuqul dhedhemisaa la dhahaa kaasne insha Allah. Jagsaanuu kusoo baxay. Ka warane, maxaa ka dhahday sidaaniito? Maxaa xabadka yarka ukun usina xaq uu leeyahay suga la mariye. Foornadan geeyey 250 oo centigrade ah, kadibna sidaanuu kusoo baxay oo 20 daqiiqo. Maasha Allah, soo maahan qurux? Soo maahan? Ilaahay adaana siiyo noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.